Guys, kusoo dhawaada. Sidaa nooga barateen ma hadli jirin. Marka maanta waxaan jeclaatay inaan codkeyga soo duubo. Waad ku mahadsantihiin dhammaantiin intii soo subscribe garaysay channelkeena Rufyaan. Dhammaantiin waad mahadsantihiin sida wanaagsan aad ii garab taagneedeen. Aad iyo aadaan iiga mahadcelinaya, waan ii wada jeclahay dhammaantiina. Sidaas ku socda. Haddaan ugu cusub tahay, subscribe noo saar channelkan. Waa channel reaction ah. Barnaamijyadan soo duubana waxaa waaye Calafdoona ugu badan. Maasha Allah, Naciimo Brink kheyr Ilaah siiyo dadka badan ee isku wada keentay lamaanayaasha. Maasha Allah, hambalyaan leeyahay lamaanayaasha cusub oo iswada guursaday. Support gareeya ina subscribe noo saartiina, follow gareysiin channelkeena. Waxaan leeyahay bye bye, daawasho wacan. Reactionkan maanta wuxuu ku saabsan yahay Hani iyo Maxamed. Maxamed Daauud waaye, ma ahan Maxamedka kale oo Hani soo furaayay. Marka waxaan leeyahay daawasho wacan. Waxaa maqlay inay isguursan rabaan, xantaan iga dabageeyo. Marka yaanan warna igu daalinay, reactionka ka daawada.
Maxamed Daa'uud waa nin khabiira, xaalad adagaana jirta maalmahan.
Haye.
Niyahow, ka waran niyahow haddaan xaaladda shaqoow ka dhigno oo aad Hani naga qaabishid niyo guri qasrigan inay dhisno?
Adeero, waa kuu duceey, waa idiin duceey lahay tolkay, ahalkay, qaraabada.
Haye.
Wixii la iigu taliyana ma diidani.
War wuxuu laandheeraysanaa nin rageed, nin rageed, nin rageed waa gartay.
Wallah qosla ilaa shoulder inaa istaagayo.
Maya, Hanina waa joogtaa meeshaan. Arrintan waa la kala jaraa, wax isku daaha ma jiraan.
Sexual frustration ana waalay ugu yaraan.
Waxbaa mirqin ku yidhi.
Haa, waa madaxa waxbaan ugu.
Maxamed Daa'uud waa baastar wallaahi, xaaladiisu waa fadhidaa asaga. Ilaahay wejigiisu waa shafqabow. Gaari Highlander ma gadata adigu?
Maya, kan haniya mid soo qaadataa la sheegayo, marka 40-kaas kun la bixiyo waa.
40-ka waa caadi, 20-ka naga shub, wixii kaloo gurigaana annagaa dhiibayna niyow. Hani naga soo afjar aclaa kaa oli waayey. Maxamedna waa lagu booska buuxi. Maxamedna waa lagu yiraa, maxaa kaa galay? Waaba aniga dhe Maxamedku. What are you talking about? Hani, dad badanoo waxaa jira dhibaato iyo aqliga cusub kugu wada, kaa daba wareegaya, warka adiga kaa qaadaya, Maxamed u sheegaya, meesha istaagtid biir ku bidhabidhaysanaya, wareer kaala daba wareegaya jira, ma garatay?
Sax.
Aniga laakiin micnaha aqliga cusub oo maalmihii hore ku wareersana, laakiin
Sax.
Caqliga cusub inuu jiro hadda 100% waan fahmay, ma garatay?
Sax.
Caqabadu saakay saaka waa soo baxday, meel baa gaaraysay, ballamay waxbaa lahayd.
Haa, meel aan gaaray aan kasoo laabtay.
Si fiican. Okay, appkii Uberkii makuu shaqeeyey mise waa siduu freezing kaaga yahay?
Walaalo, walaalo, naagta way i bartay kowdha, Ilaah khayr ha siiyo.
Haye.
Laakiin bahal wareerisay kow iiga siisay, ma fahamtay?
Abaayo, micnaha bahal wareeraysa maxaa ka wadaa? Macnaha wixii aa weli la qabsalaada?
Maya, ayadaa i wareerinaysa, aniga dhan waxay iga dhigtay lalabo mataga ay qabtay.
Adiga
Baabuur.
Maxamed, ha qosli, ha qosli Maxamed. Abaayo, hani walaalle, see micnaha u wareerta calaashan? Ifahansii.
Ma qaadi karo buu wallaahi.
Macnaha shaqadiya waxay tahay trip horta ma qaada, qofna ma qaada?
Laba qofoodaa qaadnay. Saddex laba qofood aan qaadnay.
Hay.
Laba qofood. Haddii hadda xoogo waa fahmay, haddaa mar kale la i tuso, ma fahamtay?
Labada qofood meeqay ku begareeyeen?
Labada qofood waxay bay gareeyeen 10 iyo mid 10 ah iyo mid 10 ah iyo mid saddex qofood $30. Qofna tibuuna siiyey $50 oo tip ah.
Wow, $50 oo tip ah?
Haa.
Gaaladan lacagay iska haystaan, ogow, waa iska kaa taabaayaan. Waxaasaan Uber uga samri waaye. Dhul aa lagu siiyaha 50 $60 within meeqa daqiiqay ahayd marka camal aa wadeen?
3 saacadood.
Oo 3 saac dhan maa ku jirteen? Waa too much eh. Saa saddex qof kaliya u qaadeen 3 saacadood.
Adi waxay ahayd markay ii imaanaysa labadii, markaan kasoo degaayeen waxay ahayd afartii, 2 saacadood waay.
Ha, isku celcelis.
Waa gartay. Okay, marka micnaha dhibka culayska kugu weyn bahalka waa aragtay, tibuu leeyahay, lacaguu leeyahay. Haddaa dhowr saacadood gelidid oo 10 saacadood gelidid, maantii inaa $1000 ka shaqeydaa laga yaabaahe. Micnaha $1000 $1000 yaan ku dhihin, 300 ama 200 maanta waa ka shaqey kartaa.
Maalintiya.
Ayub Kaarla ii dirta aniga. Ayub Kaarlana waa kan xaloo dhan Ayub Kaarla ii keenaa ilaheed, teleefonkiisa ii raadiya ilaheed. Waa Ayub, waa kana waxaa kala hadli laheed iyo waxaa ka rabtay u sheeg.
La'sanahay, ma fahantay?
Haye.
Yaa maxkamadda way accept garaysa warqadahayga. Waxay dhahday inaan waaleen, maxkamaddu way og tahay, laakiin cadow badanaa i haysto oo ilmahayga aabood dadkiisa ku jiraan oo ku jiraan, ma arkinoo naaga badan oo kale, ma fahminoo. Ilmahaygina waa la ii diidan yahay anoo korso kara ilmahayga. Intii ilmahayga iyo aniba waxna la geliyey oo nala xaasida, ma arkinoo. Markaan ooyan ilmihii layga sii qaate ayuu.
Sax.
Baraha bulshada waa ku jirtaa, waana ila socotaa boo. Minneapolisna hadda waa imaada, waa joogtaa. Inay caawisida arrinteyda oo ku duceynaa aan rabaa.
Haye. Waa ku caawinaahe, ilmihii hadda yaa haysta?
Ilmaha waxaa haysta aabahooda haysto. Qof kasta wuxuu leeyahay ilmihii aabahooda haysta, maxaa ka hadlaysan? Adiga iska shaqeyso. Ilmihii hooyadooda u baahan yihiin, anna ilmaheyga waa u baahana. Hooyo maa jirto ilmaheeda ka maaranto.
Okay, ilmahaaga ma booqan kartaa?
Ilmaheyga ma booqan kari, guriga naagaa joogto iyo naag kaloo aad maalintaan booqday. Maxaa la dhahay, waxaa ila soo dagaalay naag adeerkiis dhashay oo ninka adeerkiis dhalay. Aqligaa i haysta, aqligana inaa iga caawisiin, inaa ma arkin oo lacagtaa sheegaysiin iyo aruurisiin. Haddii Maxamed liigala hadli karo, Maxamed liigala hadlo. Haddii kale Maxamed liigala hadli karinna oo Maxamed oo Hee.
Hani, hani. Maxamed ninkaagii ilmaha aa u dhasha maa la yidhaha?
Haa boo.
Okay, haddii aan maagno inaan la hadalno, maxaa ku dhahaynaa?
Maxaa ku dhehaysaa boo? Gabadhaanayti gabadha intaasoo cunug kuu dhashay.
Haye.
Maaragtay wanaag badanaa ni soo dhex maray. Maanta inaa xumaato, inaa xumaysid Minneapolis aa ku xumaysid, maanta wax dana kuuguma jiro, ma fahmino? Ayadana dan uguma jiro. Ilmihiina isla korsado aanahayn. Hooyo waa ilmaheeda, si haddii adi aa meel kale aa samaysatay, ayada ilmaheeda ku wareeji. In la haddaa dhahday Ayuub wuu igu wareejinaa boo.
Okay, hadduu naga diido ka waran? Intaas haddaan dhahno oo naga diido, maxaan sameynaynaa, abaayo?
Haddaa intaas dhahdid uu kaa diido, xataa Naciime iyo adi aa isku kaashatiin maho Ayuub yaa?
Haa.
Wallaahi ma diidaayo saan fil u malaynaayo.
Haa.
Okay, Ayuub, hal su'aal aan ku weydiinaa. Ayuub, hal su'aal aan ku weydiinaa.
Ninkayga idhaaf naagaa idhahooso, naagaa ninkayga idhaaf idhahooso, maxay idhahay abow garyaqaanow?
Ilmaha
Kamaal, ukaad waxyar abaayo. Kamaal, inaad ii dulqaado, dulqaad buuji. May maqlaysaa, Haniye walaalle? Horta Maxamed iyo naagaha oo biidha biidhaysta iyo sida adinku iskula macaamishiin, annaga horta isna our business.
Ayuub.
Annaga adiga
Masiina misoo waca abow, luuqa miga soo falaashay. Naciime adi haddaa garta ii gashiin, isbararee naqane, xaaladda way fiicnaane.
Feri, feri, haniyey. Horta ninkaas maqli waayey inta jeer ee aad social mediaha ka hadashay, inta jeer ee aad daaqad soo qabsatay, inta jeer ee live aad soo furatay, ninkaas maqli waayey ee kula soo xiriiri waayey, kuu naxariisan waayey, adoo ilmo u dhalay, annaga warkeena xaba ka soo qaadi maa, ma fahanti? Hal talaa ku siinaa oo wanaagsan, ma fahanti? Waxaa samaysaa marka koowaad Ilaahay u laabo, marka labaad hooyo hadday joogto ka duceyso, marka saddexaad dadka ehelkaaga ah siday u kala sokeeyaan u kala dhegeyso. Dadkan maalin walba Kamaalkaana kamida oo in adeerkaa ah, garyaqaankaas waa in adeerkaa, aniga in adeerkaa ahay, Shucaac waa in adeerkaa. Dadka ehelka ah waxa ay kuu sheegayaan dhegeyso. Gaarigan aa hadda qaadatay waa lagula bixinaa, dhib ma lahan, kaa wax weyn maaha. Laakiin adi waxaa lagaa rabaa hadda maalin walba haddii wax laguu sheego oo aadan maqlayn, annaga xataa ma noo fiicno, mogta? Nagadaa ninkan aad noo buusayso maalin walba, maaragta Maxamed Maxamed xuuya, 100 ninoo ka fiicanaa jirta oo qaraabada ah guursan kartaa, ma fahanta? Ama Soomaali ilaahay, ma garata? Marka warkiisa ka bax, Maxamed dambana ha nagala hadlin, ilmahaagana gacan sayfay ku jiraan, asagaa dhalay. Adiga waxaa lagaa rabaa inaad horta marka koowaad dhegaysatid dadkaaga, marka labaadna aad shaqaysatid, noloshaada hore aa u wadatid.
Naag iyo nin waa kala tegi jireen, nin ilmihiisa waa qaadan jiray, laakiin waxaan hadda aad waddo wax fiican maaha, ma fahanti? Wax fiican maaha. Wax la yidhaha sixir ma jiraan. Wax fiiri, adi soo leesin ma lihid?
Haa.
Gaarigaaga soo adi ma wadatid?
Haa, Ayuub haddeertan wuxuu ii soo qoraya xoogoo kore qoraaladeeda waa kuu soo diraa kow dheh. Waa ku jeclahay, waa heshiineynaa, waa isla joogeynaa, ilmaha yani waa noo imaanay, waa ku imaaneynaa oo hadda ii soo qoraya, haddana naago igu soo xiraa, see u dhici kartaa?
Fiiri. Fiiri. Fiiri, hooyada aa la joogay dheh markuu kuu soo qoro blockna saar, ma garatay? Hadda waxa kaa maqan sida saxda ah oo aan dareemayno Maxamed waay, ma fahanta? Maxamedna abaayo kuuma soo jeedo, ninkaas inuu kugu dheedheelo rabaa. Kamaal wuxuu kuu sheego dhan waa sax, qaado. Inta aa ku dhihi lahaa ani Kamaalaa ku dhaha, ma fahanta? Maxamed ninkaas kuuma soo jeedo, ilmahaagane waa aabbahood, asagaa haysta. Ilmahaaga ma dayacna, dad kale gacantooda kuma jiraan, gaalo kaama haysata ilmaha, ilmaha aabbahood baa haysta, waa safe. Haddii ay noqoto ilmahaaga inaad booqatana waa booqan kartaa, laakiin Maxamed Ilaahay qalbigaaga ha ka saaro, Ilaahay qalbigaaga ha ka baxsho ninkaas. Ninkaas hadduu nin raga yahay oo xariif yahay oo rag maaragtay raggi saxdaa yahay oo kugu sharfayo inaad ilmo u dhashay, mar horeu kuu imaan lahaa. Ninkaas nin xishoohaya maaha, waa ujeednaa. Inta ku soo waca hadduu kuleeyahay waxbaan toosi karnaa, inuu dadka kugu sii diruu rabaa, inuu jarkaas sii tuuruu rabaa. Walaalay Kamaal, intii ani aan ku dhihi lahay iyo intii qof walbo aqli leh ay ku dhihi lahayd, ninkaas Kamaalaa ku dhahay. Shaqayso, hore u soco, magaaladu waa weyn tahay, dad badanaa jooga, nin kalaa guursan kartaa, ma fahanti? Jooji, sharaftaada ha ku ciyaarin, sumcadaada ha ku ciyaarin, sumcadda dadkaaga ha ku ciyaarin. Maalin Ilaahay keeno hadaad live soo fo cid micnaha ku caawi karta male. See lagu caawiya hadda? Fiiri haniyey abaayo, waxaad leedahay icaawiya, garteyda gala, annagii gartaada gelayna warkeena maqli ma. Qofka horta goormaa la caawiyaa? Goormee maaragta loo hiiliyaa? Goormee wax lala qabtaa? Intaas.
Ayub Carlo, waxba lagama maqlo, mudaa ku jirtaa. Waxaan dadkan jiro telefoonada ku wada maqiiqan yihiin maxay ahaayeen? Telefoonkaaga
May maqlaysaa?
Adeer,
Ayuub
Saaxib.
telefoonkaaga ciyaar maqashaa?
Hadda arinteyda adiga kuu xil saaraa, Ayuubow, adiga kuu xil saaraa, adiga ma hadee wax kasta noqoto sida ani waa shaqaysanaa, nolosheyda waa wadanaa, laakiin inaan sida ilmaha iigu soo noqon lahay, sida xal loo heli lahay, adi ma ii geli kartaa?
Hadda may maqashaa?
Sadoo xataa Maxamed oo khalaas noqdo, Maxamed ani aan kala baxno, sida ilmahayga kusoo cesho lahaayoo kale, ma iigala shaqaynaya boo?
Okay, waa kaala shaqeynaa muudgal, waa kaala shaqeynaa sida ilmahaaga horta marka koowaad aa u booqa laheyd, sida ilmahaaga aa ula hadli laheyd, ilmahaaga markaa rabtid, goorta aad rabtid inaad u tegi kartid, taas waa kaala shaqey karaa. Laakiin ninkaas haddii aad ka leexanayso oo aad faraha ka qaadayso oo aad shaqaysanayso, qof caafimaad ani ma aaminsan inaa waalantaha, ma fahamti? Inaa waalantaha ma aaminsan, inaa caafimaad qabtid aan aaminsana. Xoogaa jeceyl bas ha ku haya yar oo aan soconayn, ma garatay? Marka salaad tuko, Ilaahay bari, ninkaas Ilaahay qalbi, Ilaahu qalbigiisa qalbigeyga ka bixi dheh, ma fahanti? Horaan u soco. Waana sidaas, ma fahanti? Anigu waa kaala shaqeynaa
Ilmaha sida kusoo ceshaa korigooda ani aan u koriyo, anaa hooyo eh, ani ii baahan yihiin.
ilmaha Okay, sug, horta fiiri, ilmaha markii lagaa qaadanayo maxkamadda warqad soo qorto, soo ma?
Maxkamadda waxay dhahday Ayuuba waa lagu keenaa, waxay dhahday 3 beri ee looyarkaagii looyarkiisa wadahadal ha dhex maro, adina saddex hayso, isagana adi afar hayso, adna saddex, asna saddex ha haysto. Oo jaajka soo xakumay. Inta ka horeysana qof markaa inaad la kulanto aa rabto kula kulansiiyo kaleeto oo kawniga ka raadi, ha lagula kulansiiyo ilmahaaga, saasoo jaajka soo qoray.
Hani, Ayub Carlo, adigu ma waxa iska dhaadhicida judge-ka oo ciyaalka kaa xukuma inuu yahay?
Maya.
Ayub Carlo muxuu qaban karaa? Waa shaqsi adigoo kaleeta ah oo annagana la midahoo ma taqaannaa waxba gooniyahoo oo hadda halaysan ma qaban karo. Roodaan soo qabanaa, sug.
Waxaan kugu taqaanaa intaa qeylinayda kabal ayuu saxday.
Qaylayba ka soo qaadaba ninkii walaalkeeda la xiiqaayo talada dhiig u kacsan. Wax cirbada ku durantaa aad nagu wareerinaysin. Qoftaan damaadkaaniyo orod meesha ka keenteen geey niyo. Qabashadeeda ma aqaanay. Nin dhanaa barasharka kacsan yahay, xiiq ka dhammaaday, nafti ka dhacday, tala siinayay. Wixiiba iska soo jartay intaa qayliyeeda ninkaa iga fakada kulaha. Waa kan Ayub Kaarle ma fakana, waa soo qabtay.
Haniye.
Rodo.
Haa walaalkay, waa ku salaamay.
Soo dhawow abaaye.
Caawinaya.
Haniye.
Ee baay.
Isagana talo kuu noqotay miya?
Ee maxaa tale? Ani adee daataa isla soconay, Ayuubaan raadinaya, waa ogeedana Ayuub nambarkiisa isii ku dhahay.
Aawo shaqadaa kuu daray.
Shaqadii Ayuub waa iska kii xiray, bahalka waa fahmi waaya, ani maanta iigu horeysa maaha.
Abkii maa isxiray?
Haa.
Aabkiyaa hadda soo furay maa xirmaray?
Haa, qofkii markaan qaadis dhahay fariisan uu noqdaybo, meeshaan aaday maba shaqeyni, GPS maba i wadwadabo.
Xagee joogtaa hadda?
Hadda meelaan u socdaa intaan ku tukan rabo.
Okay, wiilka wuxuu kuu sheegaya maa maqashid? Markaa ku leeyahay wiilka aamus, wax fiican uu kuu sheegaya waxaa u maqli weysay.
Yaa.
War qoftaan gaariga ka dhacda niyo ay maqle.
Kuu daran miya?
Qof baabuur ka
Wiilkee?
Maxamed tala kuu noqday miya, haniye?
Qof iyadu ay kilkisha ku wadatay waxay leedahay kaala maxkamad igala fuulo ila tag, ninayna leedahay ii barya, annaga iyo noo malaysa qaniiseenana.
Walaalo, waqtiya naga lumaraysaa hani. Hani waqtiya iska lumaraysaa, wiilasha waqtiya ka lumaraysaa, aniga waqtiya iga lumaraysaa. Marka hani hore ma u baahna inay u socoto wallaahi.
Ii kaadi, abka macnaha waa iga xirma, maxay ka wadaa abkii ma macnaha macaadi abkii ma
Abkii Uber hadda usoo daynay.
Uberki abkii macnaha inta laga xiray miyaa la hadasheen oo la sii daayay?
Haa, waa soo furnay shaqa way ii timi, load bay qaadatay, xataa qof bay doontay, ma aqaan waxaa hadda noqday sheekada sire noqotay.
Abkii ma lagaa xiray mise qofkii aa isweydeen, hani?
Appkiyaaba fariisi noqdo, marka waxay iisoo dhowlan gareeyeen ee marka somehow waxay dhaheen waxaa ka yara qaldan, berri soolaa berriyaa u noqonaa caawa shaqaysaa is dhahay.
Uberkii
Haniye, wiilashan waxay kuu sheegayaan inaa maqashid waaye hani.
Haa.
Hani, you have to take it seriously. Markay wiilashan kuu sheegayaan wax sharciya kuu sheegayaan.
Wallahi, fari waay.
Haniye, Maxamed inaa ilowdeed waaye. You have to.
Maxamed fiiri abaa Rooda, hal su-aalaa ku weydiinaa. Waxay dhahday 5 daqiiqo kor wuxuu iisoo qoray tiri we deal with you, waa deal garaynaynaa waa wada heshiin.
Ilaa maantuu soo wacwacaya, ilaa intaa war socona wuu soo wacwacaya walaalo.
Fiiri. Haddana wuxuu u suubiyey dhahday at the same time markuu inta ku arkay oo information in la siinayo oo arkay, maskaxdeeda suu u bedelo, u dawaqdo, iskaga daba wareegto, anaga noola dagaasho, madaxeedu ku ciyaarano, naagu taleefonka ugu dhiibaa. Fiiri, ilmo yar saqiira camal ugu dheeldheelaa oo nacnac loo gadaayo, ayada waxaasoo dhan ma ogo. Annaga qof ay kilkisha ku wato waa jeclaa leedahay, see ula dagaalaynaa horta? Annaga dabaalaa noo maray, see qarash ugu bixinayna looyarku ugu qabanayna?
Walaalo, iyagaa happy ku ah gabadhan, wiilkan ma ka tegayso mogtahay magaciisii.
Hadday happy ku tahay meesha doona ha kala dhacda dee, ha ku dheeldheelo, ha dilo, ha qaato.
Haa haa, ma ka tegayso.
We don't care.
Weydii Maxamed ma deeraysa? Waxay ku leedahay haa, cabaar ka bacdi ku celi, waxay ku leedahay waa rabaa. Marka hani ilaa Maxamed ka tagto wax ma loo qabari karo. Ciyaalkeeda way luus gareeraysa, way og tahay, 100 jeerna waa u sheegay lawyer kastana wuu u sheegay.
Ciyaal ma rabta naagtan, ciyaal ay rabtaa. They don't look
Maxamed dee way fiicnaanahayd jacaylka inaa lacag lagu iibsado, waa kuu iibirahaa haniye, but I can't. Jacaylka ma la iibsari karo, waa la iska keensara. Marka tikidaa goosaraya walaalkay. Meel fiisaa jooga waa ina soo waca. Haniyey kulu gooyin madaxayay kaa cuneen.
Okay, insha Allah. Haya Rooda, haya bye, thank you, take care. Hani, may maqlaysaa?
Abo, abo.
Hadda appkii oo Uberka two times appka Uber haddii lagaa xiro waa permanent, waxaa tahay khalaas abayo, I guarantee you. So inaad training qaadataa la rabay, adoo training qaadana wixii iska istaarto moogta. Gabadhii xalay kuma training garanaya ayaan.
Labaday anuu hurdaaya, saddexdaa hurdada kasoo kacay. Markaasna WhatsApp TikTok ku jirta, ma Uber ma dhihin iga training garay. Waa jiiftay. Waa wac, way ii imaan weyse, 2 o'clock ay rabtay inay training gareyso.
Hay, meeqa trip baa qaaday? Trip ma qaaday?
Trip ma qaadin dhan. Waa meesha GPS t waxay iga noqotay freezing, ii shaqeyn weyd.
Freezing maxaa ka wadaa?
Ah, yacni inay GPS ku wado waa moo ku leexiso.
Wixii baqbaqa iyo dhubuq dhubuqa hani haddii joojinayso, biidha biidhada zaa'idka ay joojinayso, shafqaboobow gartan waa la gelaa ah.
Si toosa laandheera laandheera dhalay, wallahi inaysan wax beena.
Aniga hani horta waa mahadsan tahay. Mar walba oo ay xaaladdu cuslaato waxaa dhahdaa Ayuub Kaarlaha laygu waco. Anigu waa ku jeclahay, walaashayaa tahay, ehelaan nahay, xigaal baan nahay.
Madaxa ii saaran tahay, hawshan waa la gelayaa, ma fahamtay? So intaas ma rabtid?
Hala gala Ayuubo, Ilaahay khayraa ku siiyo Ayuubo. Wax badanaan ku jeclaa, wax badanaan ku fiirsan jiray, wax badanaan kula soo hadlo. Wallahi Ayuubo, been kuuma sheegaayo, ma fahantay?
Hawshan waa la gelayaa Haniyey, waana la dhammaynayaa, wax walbana waa lagula xallinayaa. Midna waxaan rabaa mataqaan inaad iga yeesho, ma garat?
Haa.
Nin baan kugu daraynaa.
Nina?
Haa.
Waaye.
Nin baan kugu daraynaa shafqaboobe ah, ma garat?
Haye, shaqabo waa yahay, haye, igu dara.
Nin baan kugu daraynaa insha Allah, ninkaas baa ku guursanaya, hawshaadana waa la gelayaa. Diyaar ma u tahay nin aad ku ilowdo ninkaas?
Ayuu nin reer magaalo family soo dhaqaataa, ilmana soo dhala, kow dheh. Waxaa iigu tirisid ma diidaay.
Absolutely. Haa, nin baan kugu daraynaa.
Yaa maanta.
Waa ogtaa family, ciyaal.
Waa fahansanaa, aniga nin wax badan oo ahay, nin experience aan ahay, ilmo waa aqaanaa, islaan waa aqaanaa, waxaba waa fahansanahay. Haniyey, hawshan waa dhammaynaynaa, nin baana kugu daraynaa insha Allah. Garyaqaan, ma soo dhoweysa arrintaas?
Adeer, horta waa mahadsan tahay. Nin baana waxaa la yidhi xabaal iyo ninkii loo wado lama kala qariyo.
Haye.
Nin waxaa la yidhi fallaaro gilgilasho kaagama harto, meel aan madaxeedii taana majaheedii layskama dhigo.
Absolutely.
Dhuluq dhuluqda iska dhaaf adeer, gabadhu ninkay goobayso oo mataqaanaa adeer hala ii keena ay tiri waa adiga. Arrinta waxsay kuu sheegtana waxay ku tiri niyow nin reer soo dhaqay ragna ahaata, waxaad iigu talidana diidi ma ereygaas caawa ka hor walaahi kama qorin, waa hadal weyn.
Absolutely.
Qodob baan kaala hadla u dhihi jiray Shahwa, Shahwa nin la yidhaha saaxiibkay ah, qodob weynaan kaala hadla u dhihi jiray, qodob weynay kaala hadashay.
Sax waay, sax waay.
Niyahow hani, hadda gaariga horta ma baakima kartaa? Gaariga meel ma noogu baakin yar ma geli kartaa baay? Mool.
Anaa gaari saarane, hani maahane, gaariga hani waa cusub yahay, ma shanqaro. Anaa mid duqa saaran.
Dhulku afuufa.
Dhulku afuufa, anaa mid gabooba saaran. Ii kaadi, haddan degi rabaa.
War ka deg, ka deg, qabowgana iska ilaali, jaakada badan gasho feermaysid.
Labaan wataa, gablan ma dhimanta.
Laba qaad, laba qaad, hadda banaanka u carara daaytan iyo qolaa warqad ka rabe meel banaanka.
Afuuf baa dhaca, afuuf, afuuf baa dhaca ariyaha.
Walaa la afuufa walaalo. Hani walaalle, horta soo faniyaa tahay wallaahi. Horta dadku waxay u malaysaa macnaha xaasidnimo inay kugu qoslaayaan, adaa shactara ah hani, gebi ahaantaadaaba fani ahba. Gaarigu waxay tiri waa isdabaa, ka waran adiga? Marka break.
Horta fiiri, howl baa noo socotay. Hani waxay tiri Ayuubow nin weynoo waaye aragoo reerna maaragta soo dhaqdo, ilmana soo dhalaataa, waa sax, ma garat?
Si wanaagsan.
Aniga laakiin hadda naagaan qabaa.
Right now you are not available.
Right now I'm not available. Hanina waa walaashay, laakiin you are available aryaa.
No, come on man. Aniga macnaha waxa la yidhahda samayn xir ma taqaan? Macnaha la dhihi jiray wixii yarkaayo gacanta lagu xidhan jiray, gabaran meel ku xirta macnaha iyadoo yar oo ii soo koray.
Meel ku xirtay gariiqaano wani adi waa kala xirannahay, waa run.
Si toosa laandheera laandheera dhalay wallaahi gobonimada ka raac.
Xariifad haddaad tahay, midkaas aad meesha ku xiratay Maxamed waa haydhin.
Maxamed uu naga ilaali, Maxamed uu naga ilaali
Magaciis midkaas meesha aad ku xiratay.
Magaciisa anaa kuu sheegi doona ayuu nin family soo dhaqa waa taaday, inta loo banaanka kuguma sheegayo, ma fahantay? Magaciisa
Okay.
Haye, luuqan kuu soo galaa.
waa ogaa doonaa, laakiin magaciisa gadaalaa laygaga dhigo.
Haye, nambarkaygana waa kuu soo qoraa Haniyey, don't worry. Ana hadda meelaan joogaa, waxaan noo ballana oo mar walbana isku arkaynaa lifekan, lifeka Garyaqaan, lifeka Garyaqaan. Adiga haddii aad wax qabto, haddii aad rabto in wax la magaciisiyeeyo, meeshaan imaw, meeshaan isku arkayna. Ani meeshaan u badana, ma garat?
Ee taleefankeyga intaa taleeqaada leed oo
Nambarkaagana maya, nambarkaagana waa kaa qoranaa, luuqa kuu soo galaa, ma fahamti?
Luuqa iisoo gala Ayubo oo Naciimo isku xirto oo ninkaa laygala hadlo.
Waa kuu soo galaa luuqa, laakiin hal mid sameey, hal mid sameey, laifafkan kale aad korkoraysa iyo meelahan kale iyo waxaas jooji, ma fahanta adig?
Haye. Haye.
Haa, waxaan waa xalinaynaa, ma fahante?
Waa sax.
Baby, hani abayo.
Oo waa ogolaa marka Ayuba koobi kala garta Naciimana ay ku jirtay. Dhiinta dhiinta waaye.
Diita waa soo maaha.
Yaa.
Waa dhagdhag waaye 24kiina aado gurigiisa aadin.
Yaa kula socda, Hani?
Keligay waayo.
Yaa la hadlaysaa markaa?
May, anaa soo xasuusto, waa kala jiiray guriga ka afuraa isdhahay guriga iska aad.
Waa soomaneed miya?
Haa.
Shit, I'm very sorry, abayo. Laa ilaha illa Allah, Maxamed rasuulullah.
Nambarkiisa ku helaa marka mise xaaladda weli ciyaaray marowsaa boo Ayub nin macquul waa nin ciyaaraa
Abayo, no, cid kugu ciyaaraysa ma jirto, abayo macaanta, sorry, waa ka xumahay. Afur horta, bal guriga tag. Wax cun, waxa waaye maba ogeyn wallaahi. Xaaladaadu waaba beriga dhexaab, waa iska qusquslaynaa, abayo macaanto. I'm sorry, abayo macaanto. Guriga tag, cunto cun. Maxaa la dhihi jiray, madaxa degso. Waxaan, abayo macaanto, waa iska xalismaayaan. Adiga wax ha u qaadan big deal ah. Cirka dhulka inay kugu soo dumeen ha u arkin, ma fahanti? Annaga markasta garabkaagaa nahay, waa ku jecelnahay.
Sheegaa run miyaa soo qabo?
Aadahay ku qafiifin horta, ila hadal. Qoftaan maxay ahayd fuusada ka dhacday? Wuxuu Maxamed uga cararay qabtaa. Waxbaan u sheegaynaa wama ku socdaanba, waa qof fulanba. Qof madaxu xiran yahan wax u sheegaabaani.
Haye.
Ayuub wuu kula hadla, wuu kula ballama, telefoonkiyaa kuu soo diraa, wuu ku dhaha hadhow qoro markaa leefka ka degtid daasin maara. Maxaa dadka koolla ugu noqotaa horta markii wax lagula bidhay bidhay la maago? Qoftan macnaha anigu waan qiimeeyey, ma ogtahay? Naxariista iyo tartiib tartiibta waa u dhid, waa u daran tahay. Wallaahi wa bilaahi, qof baa hadda kahor ugu yidhi Hani in laga waalay jecesha.
Gabaray dhaleen horta naxariista siiyaanba. Yaa military camal u koriyaan markay dhalatana. Yaa ma naxariistaan, ma fahanti?
Ma ku fahmin, halkaa igu celi.
Ani horta hore Habar Gidir ma aragtay isxaan ima soo suubinin, laakiin ani horta hore markii aniga oo waxaa iga weynaa laba gabdhood iyo wiilaa iga weynaa kow dheh.
Si wanaagsan.
Labada gabdhood iyo wiilka markay iga weynaayeen, aniga wiilka waxaa uu iga weyn yahay hal sano.
Haye.
Ma fahante?
Haye.
Wiilkii marka halka sano iga weyn yahay, gabadhana wiilka waxay ka weyn tahay 3 sano, 4 sano ee iga weyn tahay, gabadha kalena 2 sano. Ma fahmino?
Haye. Haye.
Halaas markii sanadahaas la isku daray, ani horta aabbahay anoo yaroo dhintay kow dheh.
Haye.
Aabbahay markuu dhintay, wiila aabbahay intuusan dhiman, laakiin wiilalaa hooyaday dhashay, ma fahantay?
Si toos.
Wiilashaas wiilal yaryar ay ahaayeen. Anigii wiilashaa isla soo kornay.
Waa gartay.
Ma fahmino?
Waa gartay.
Ani wiilashaaseti marka hooyaday wallah aniga wiilasha way dili jireen, wejigayga daqri jireen, fahmino?
Si fiican.
Weligay lama dhihin wiilasha naaya, wiilasha dhaaf in la yidhaha moogiye iyo wiilasha maxaa wax u dhaha.
She start drama. Shut the fuck up, bro. Niyo waxaa ku soo wacay maxay rabaan niyo? Islaamahan jino lambarkaagaa siida waaye ku soo.
WhatsAppta aadaas WhatsApp.
Niyo waxaa ku soo wacay maxay rabaan niyo? Bida bidaysta WhatsApp ka soo waca, meeshaa rabtiin ka waca. War mamay maqlaysiin? Waryaada reexan dhagaysi nacalaa baastareentaatan ku yaale. Hanina waa dhibteen, anna waa i dhibteene. Gabadha masaakiintaa niyow WhatsAppka ka dhaafaad ka
Abo markii Habargidira waxay tahabo gabadhooda maba dhaa, maba u naxaanba gabadhaa dhasheen Habargidira goormaa u naxdeenba weligeed.
Okay, gabdhaheennu annaga fiiri, gabdhaheennu waa gaariyaal. Nimanka maymaygaa iyo kuwa xunkaa kudhuudhuudaa iyo uma ooyaan. Intay ka diirtaan ay yidhahdeen waryaa nacalaabaha ku yaal feermi ay jabaysa haddaad i furtay ii laab herkaygii. Duubaay intay ka yidhaahdaan ee ciyaalkana duubay ka yidhahdaan ay magaalada galaan. Ma aa nin maymaayahan iga fakaday. Waas fiicnaa. Saanas iga dhigay. Shafqabo waas iga haay. Maxamed Maxamed ma yidhahdeen gabdhaheennu. Adaa walaal macaana dhaqan Habargidir lahayn. Kugu daalnay Hani. Si kastaan kuula rogmanay, naxariis kuu daarnay, tala ku siinay, dhaqaala ku siinay, wax kasta kuu suubinay. Ilaa hadda wax kaasoo naasacdaanaya male, waa kaaga sii darayaan. Marka abbaay macaanto, annaga waxba kamaana dhibin, kumaanan dilin, kumaana cadaabin. Waa ku quruxsannay sidii gabar walaala oo tolle.
Hadda ma la caawinaa marka garyaqaan war wax mataraaye Soomaali waa dhammaaday.
Macnaha qaybta aan kaa caawinayna ifahansii, ma qaybta looyarka oo qaybta gaariga?
Gaarigii looyarka.
Okay. Gaariga hadda waaba wadataaba is good. Soo ma? Wax walba waxaa la yidhi majo dhooqo midba mar.
Reactionkiina maanta intaas uu ku egyahay. Hanaga iloobin inaad subscribe noo saartid, noo share garaysid. Dhammaantiina soo dhawaada ayaan leeyahay, waad mahadsantihiin.